Qarannimada Jamhuuriyadda Iiraan. Sidoo kale Ayatullah Cali Khamenei ayaa madaxda ee wadamada Carabta waxa uu u diray fariimo adag oo loo fasiri karo in lagu qoray luuqad dagaal. Dowladaha sida gaarka ah loogu diray fariimaha waxaa ka mid ah dalka Baxrayn, Isutagga Imaaraadka Carabta, Jamhuuriyadda Ciraaq, dowladda Kuweyt iyo sidoo kale dalka Turkiga. Waxaa sidoo kale ka mid ah wadamada degniinta loo diray dowladda Baxrayn. Dowladahaasi dhammaan waxaa loo sheegay haddii ay qayb ka noqdaan dagaalada iyo weerarka ka dhanka ah dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan in loo aqoonsan doono wadamo cadow ah oo tallaabooyin militari ay suuragal tahay in laga qaado. Iiraan hadda waxay dareemaysaa xaalad amni oo aad khatar u ah marka la fiiriyo sida dowladda Maraykanka iyo Israa'il ay isugu diyaarinayaan suurtagalnimada weerar lagu qaado Iiraan, xilli dunida ay si weyn indhaha ugu hayso isbedelada ka soconaya Bariga Dhexe. Wargeyska Axranuud ee ka soo baxa Israel ayaa falanqeeyo sare oo dhinaca amniga waxa uu maanta ku qoray in diyaargarowga dagaal ka dhana Iiraan ay waday Israa'il 12kii sano ee ugu dambeysay, waxaana ay u calaamadaysay Dahraan in ay tahay mid ka mida khataraha ugu waaweyn ee dhinaca amniga ee saaran, baa layidhi, Israa'il. Sida hadalka loo dhigay, Israa'il hadda waxay isku diyaarinaysaa in tallaabadaasi iyada ay qaado. Sidoo kale wargeyska Xarnuud ayaa falanqeeyo kale oo dhinaca amniga ka faalloodo Amerikaana waxa uu ku qoray qoraal dheer oo qaar ka mid a warbaahinta adduunka ay xiganayaan. Telefishinada qoraalkaasi baahiyey waxaa ka mid ah Aljasiira Net oo ah qeybta dijitaalka ah ee wararka qorta ee ka tirsan ama website-ka telefishinka Aljasiira. Waxaa lagu yidhi qoraalka, dowladda ee Maraykanku waxa ay damacsan tahay in hub iyo saanad military oo aad u ballaaran ay siiso Israa'il, iyadoo loo adeegsanayo in dagaalkaasi iyada ay gasho oo ay si ba'an u duqayso xarumaha warshadaha nucleerka ay ku bacriminayso dowladda Iiraan. Tan oo haddii ay dhacdo ay tahay mid in muddo ahba uu naawilayay in uu sameeyo ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu, oo isaga dagaal lagu qaado dowladda Iiraan aad u naawilaya. Israa'il waxay u aragtaa Iiraan inay tahay cadowga ugu horeeya, taasina waa midda keenaysa in dagaalka aada loo qorsheeyo, islamarkaana weeraradu ay noqdaan kuwo aada u xoog badan. Maalmihii ugu dambeysay, jasiirad oo Iiraan aan aada uga fogeyn ayaa dowladda Maraykanku waxay geysay diyaaradaha loo yaqaano B-52 oo qaarkood la sheegay in lagu soo xiray bambooyin aada u culus, suuragalna ay tahay weerarada qaar inay qayb ka noqon karaan. Saldhigga jasiiradaasi ku yaalla ayaa waxaa wadaaga dowladaha Ingiriiska iyo sidoo kale Maraykanka. Haddii Maraykanka uu weerar ku qaado Iiraanna, waxaa muuqanaya wadamada NATO inay qayb ka noqdaan weerarkaasi. Ingiriisku waxa uu gaashaanbuur amni la yahay dalka Maraykanka, Iiraanna waxa uu arkayaa mid ka mida khataraha waaweyn ee hadda haysta. Waxaynu eegi doonaa barnaamijyadeena soo socda saldhiggaasi khatarta uu ku haya Iiraan iyo sidoo kale suurtagalnimada weerar halkaasi laga soo qaado sida uu noqon karayo. Qodobkaas intaas haddii aan uga gudbo, khiyaarta ay nala socotaay, aan eego wararka kale ee Israa'il ay baahiyeen. Wasiirka wasaaradda dagaalka Israel, Israel Katz ninka lagu magacaabo, ayaa baahiyey qoraal uu tilmaamay inuu qoray Yaxya Sinwaar. Qoraalkaasi ayaa loo qoray Maxamed Dayf iyo ku-xigeenkiisa oo labadaba lagu dilay weerarka ka dhacay gudaha Qasa Israel intii ay muddada 15ka bilood ah ay duqeymaha xooggale ku hayeen. Qoraalka ayaa sidoo kale loo diray hogaamiyaha kooxda Faylaq al Qudus oo ah garabka militariga ugu xooga badan dowladda Islaamiga ah ee Iiraan. Qoraalku waxa uu dalbanayaa lacago malaayiin dollara oo loogu talagalay in lagu qarash gareeyo dagaalka ka dhanka ah Israel, islamarkaana haddii taasi ay suuro gasho lagu leeyahay waxa ay Falastiiniyiintu, waa Xamaase, u suuro galaya inay dumiyaan mid ka mid a gidaarada halista ah ee cadowga, sida lagu yidhi qoraalka Israa'il ay baahisay. Qoraalkan waxa ay khubarada sida weyn uga faalloonaya ay tilmaamayaan in sidoo kale Israa'il ay ku soo aadisay.
Xilli suurtagalnimada weerar lagu qaadi kara Iiraan uu aada u kordhayo maalmihii ugu dambeeyey. Akhyaarteena la socotaay, qaybtana intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa taxanaha caawa ee barnaamijka Barrow Show. Qaybta hoose waxaad ku qortaa: goodinta Iiraan ee wadamada Carabta iyo Turkiga ay u jeedisay suuragal ma tahay in ay ka celiso weerar lagu qaadi karayo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Dahraan? Haddiise ay qayb ka noqdaan weerarkaasi ama gudaha wadankooda laga wadamadooda laga weeraro Iiraan, ilaa iyo intee ayay Iiraan jawaab ka bixin karaysaa inay ka hortagto ama burburiso dhinacyada wadankooda laga soo duulay ee hadda degniinta ay u jeedisay? Qaybta hoose ee faallada ku qora aragtidiina. Waa Cabdicasiis Barrow idile, nabadiino.